Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyahini magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo u dhexeeya Israel ciidamadeedii iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Tulkarm ilaa iyo Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xuutiyiinta waddanka Yemen waxa ay soo rideen diyuurad aan duuliyo lahayn oo ay dowladda Maraykanka balaayin lacaga ugu fadhisa. Magaalada Sacda ee dalkaasi Yemen ayaa lagu soo riday. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah: maxaan kala soconaa dooda adag ay yeelan doonaan Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris? Waa dood albaabada labadaasi musharax keliya loo xiri doono oo aysan wax shacab ah aysan ka qaybgeli doonin. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Doorashada heer baarlamaaniya ee dalka Jordan waa ay bilaabatay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale halka la kala marayo dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo gaarsii saaxiibadaada si ay fikirkoodii araadooda ay inoogu soo biiriyaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeeni, fadlan gambaleelka furo oo subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka aan channelkan aan kusoo gudbinno. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa dagaal aada u qaraar ayaa ilaa iyo hadda waxa uu dhex marayaa ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Waxa uu ka soconayaa magaalada Tulkarm. Wariyaha kanalka Aljazeera ayaa waxa uu soo sheegayaa in xerada dadka barakacayaasha ee Tulkarm uu ka soconayo dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya muqaawamada Falastiiniyiinta, dhammaan kooxaha hubeysan ee Falastiin iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Israa'iil ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in gurmad ahaana hadda ay u gaarayaan dhinaca waqooyiga Daanta Galbeed. Waxaa soconaya ayaa la leeyahay howlgal muddo 2 toddobaad ah bilowday oo Daanta Galbeed ka socda Tulkarm. Dagaalkii ugu qaraarnaa ayaa hadda waxa uu dhex maraya kooxaha muqaawamada sida Xamaas, Saraya Qudus iyo Kataa'ib Al Qasaam oo isgarbinaya iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil oo dhinaca. Sidoo kale waxaa la maqlayaa qaraxyo aada u xooxoogan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay isku dayayaan in ay gaaraan barta ay dagaalyahanadaasi ay ka dagaalamayaan. Wariyaha kanalka Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in kooxda Hilaal Al Axmar ama hay-adda Laanqeyrta Casa ee Falastiin ay iyagu ay soo qaadeen dhowr qof oo ku dhaawacmay ilaa iyo hadda dagaalkaasi qaraar ee ka soconaya dhinacayo Tulkarm. Ciidamada Israa'iil waxaa lala bartilmaameysanayaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo mid bambaanooyinka gacanta laga tuuro ah oo ay u maaran la'yihiin. Sidoo kale waxaa jirta goobaha ganacsiga oo la xiray, xarumaha iyo sidoo kale goobaha kale ee baraha bulshada ee lagu faafiyo wararka Falastiin ayaa lasoo dhigayaa muuqaalo iyo sawiro muujinaya dagaalka qaraar iyo sidoo kale qaraxyada iyo goobaha sida ay yihiin. Wariyaha kanalka Aljazeera ayaa kusoo waramaya in ciidamo kuwii ugu badnaa oo kuwa sirdoon iyo sidoo kale militariga Israel ay isku bahayseen sidii ay u jeeri lahaayeen kooxdan maanta isbahaysatay ee dooneysa in ciidamada Israel ay cagta ay mariyaan. Howlgalka military ee ka socda waqooyiga Daanta Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in uu yahay kii ugu adkaa ee maalmahani dhaca. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu soo warinayaa in mid ka mid ah dagaalyahanada Tulkarm ka dagaalamaya la toogtay, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray. Balse guutada Tulkarm oo iyagu war soo saaray waxa ay ku sheegeen in Kataa'ib Shuhadaa Al Aqsa dagaalyahanadoodii ay yihiin kuwo hogaaminaya dagaal qaraar oo ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israel ayaa lagu soo waramayaa in jab xoogan maanta uu soo gaaray, dhimasho iyo dhaawacna uu jiro dagaalka qaraar ee ka soconaya ilaa iyo hadda dhinacayo Tulkarm. Xeradaasi waxaa la leeyahay rasaasta aada u xoogan ayaa laga maqlayaa. Wariyaha kanalka Aljazeera ayaa kusoo waramaya in ay jirto dhaawacyo ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin ay ka daadgureynayaan xerooyinkaasi, inkastoo la maqlayo daryanka rasaas aada u xoogan iyo duqaymo. Ciidamada Israel ayaa 28-ka bishii Agost aynu soo dhaafnay waxa ay bilaabeen howlgal military oo ka dhan ah dhinaca daanta Galbeeda. Waxaana jirta ayaa la leeyahay in halkaasi ay dad badan ay ka xirxireen, kuwaasoo ay ku tuhmayaan inay xiriir ay la leeyihiin ururada hubeysan ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay gudaha u galeen Janiin iyo Tulkarm.
Jimcihii lasoo dhaafay kadib 10 maalmood oo ay cagta ay dhigayeen kooxaha muqaawamada, balse markii dambe ciidamada Israa'iil waxa ay si xooga ay ku galeen Janiin iyo Tulkarm. Tulkarm waa hadda meesha laisku hayo oo ay kooxaha Falastiiniyiinta ay isku soo bahaysteen in ay Israa'iil ay dib ay uga ceeriyaan. Waxaa la dareemayaa burbur xoogan oo guryaha ama dhismooyinka ku yaala halkaasi soo gaaray. Qoysaska Falastiiniyiinta badankooda waxaa lagu qasbay in ay barakacaan. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamayaa ee ka socda Tulkarm iyo Janiin in uu yahay mid la mid ah kan ka socda magaalada Gaza, inkastoo lasoo sheegayo in maalmihii ugu dambeysay uu aada uga xooganaa dagaalka ka socda dhinaca Tulkarm iyo sidoo kale deegaanada kale ee Daanta Galbeeda. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan jabka xoogan ee hadda ciidamada Israa'iil loogu geysanayo dhinaca iyo Tulkarm iyo Janiin? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinta dagaalka Tulkarm ka soconaya ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada Islaamiga ee Falastiiniyiinta hubeysan. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza iyo dagaalka ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta u dhexeeya. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale ciidamada kale amaba kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiin ayaa maanta waxa uu gelayaa maalintii 340aad. Dagaalka waxaa la tilmaamayaa in uu barbar socdo duqeymo culculus oo ay dadka ay ku gumaadayaan Israa'iil diyuuradahoodii. Magaalada Khan Yunis waxaa lasoo warinayaa 40 qof in ka badan in ay shahiiday, 60 kalena ay dhaawac uu kasoo gaaray duqeyn ay diyuuradaha dagaalka Israa'iil ay la bartilmaameysadeen xarumo barakacayaal oo teendhooyin ka samaysan. Ilaa iyo 20 teendho ayaa lasoo wariyey in uu qabsaday gantaal, kuwaasi oo iyaga oo holcaya lasoo dhigay baraha bulshada. Dhaqdhaqaaqa Xamaas afhayeenkoodii ayaa waxa uu hadal uu jeediyey uu ku sheegay in ay si aadaha ay u cambaareynayaan weeraradii ugu dambeeyey oo ay shacab fara badan ay ku gumaadeen ciidamada Israa'iil. Xamaas dhanka kale waxa ay ka hadashay hadal ka soo yeray afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, kaas uu dhaqdhaqaaqu ku eedeeyey in ay hadda ay bilaabeen in ay iyagu ay carqaladeeyaan heshiisyada xabad joojinta ee jiida Gaza. Xamaas waxa ay tilmaantay inaysan jirin soo jeedimo cusub oo ka imaanaya dhankoodii, balse cidda carqaladeynaysa wadahadalladaasi ay tahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Dhinacyo Daanta Galbeed, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ilaa hadda waxa ay soo warinaysaa in ay jiraan 10 qof oo uu dhaawac ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinaca Daanta Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Israel ay go'aansatay in hadda dagaalka xooggiisa loo wareejiyo deegaanada dhinaca waqooyi, halkaasi oo la leeyahay dhinaca iyo kooxda Xisbullah ayaa waxaa ka imaanaya hanjabaade aada u sareysa, maadaama duqeymo culculus ay la dhacayaan deegaano badan oo waqooyiga Israel ka tirsan. Dadka inteedu ugu badnaa waxa ay ka barakaceen deegaanada Israel, gaar ahaan waqooyiga, halkaasi oo hadda wasiirka uu kusoo waramayo in ciidamadii ugu badnaa ay doonayaan in ay gaarsiiyaan. Dhinaca kale, wariyaha kanaalka Aljazeera ayaa waxa uu kusoo waramayaa in gantaalo laga tuuray dhinaca koonfurta Lebnaan ay ku dhaceen goobo beero ah. Wariyaha waxa uu soo sheegayaa sidoo kale in Israel ay bixisay calaamadaha ama astaamaha digniinta ah, kaa oo looga digayo shacabka in ay dhulka hoostiisu ay tagaan, maadaama laga baqdin qabo in gantaalo aada u dheereeya laga soo tuuro dhinaca iyo koonfurta dalkaasi Lebnaan. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda oo aad goor dhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi yare xayeysiin, markaan waxaynu eegi doonaa caawa dood adag waxaa iswajahi doona madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xilligani Kamala Harris. Doodan adag ayaa waxaa qaban doona kanalka amaba mid ka mid a kanaalada dalkaasi Maraykanka.
Waxaana uu dhex mari doonaa Kamala Harris iyo Donald Trump. Tani waxa ay muujin doontaa, ayaa yidhi, cidda sida rasmiga ugu guuleysan doonta aqlabiyadda taageerada shacabka dalkaasi Maraykanka. Labada musharax ee u kala tartamaya xisbiga Jamhuuriga oo Donald Trump ka socda iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga oo Kamala Harris matalaysa ayaa waxaa la filayaa in doodoodu aad ay u adkaato. Albaabada ayaa loo xiri doonaa, laba weriye ayaa wareysan doonta labada musharax. Ma dhici doonto, ayaa la yidhi, in ay wax jamhuur ah amaba sidoo kale shacab ay ka qayb galaan doodaasi adag. Waa doodoodii ugu dambeysay ayaa la leeyahay oo labadani musharax ay qaadan doonaan, maadaama bil kadib loo dareeri doono doorashada codbixinta ee dalkaasi Maraykanka. 5-ta November ayaa lagu baratami doonaa doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka oo ay is arki doonaan Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Mawduucyada la isku barbardhigi doono amaba lasoo hadal qaadi doono waxaa qayb ka ah arrimaha Gaza iyo sida ay labadani musharax ay ka yeeli doonaan midkood haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka. Doorashada amaba doodii ugu horeysay Trump waxa uu la qaatay Joe Biden, kaa oo keentay in markii dambe Biden uu isaga haro ololihii doorashada ee dalkaasi Maraykanka, balse beddelkeed waxa uu ku wareejiyey in ay hogaamiso xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka Kamala Harris, oo hadda ah musharaxa ugu firfircoon ee xisbigaasi Dimuqraadiga. Xilliga 9-ka habeennimo ee xilliga dalkaasi Maraykanka ayay doodan si toos ah warbaahinta waddankaasi Maraykanka ay u tabin doonaan. Waase la arki doonaa cidda ku sareysa dooda iyo sidoo kale su-aalaha la weydiin doono iyo jawaabaha ay bixin doonaan. Waxaa mamnuuc ah, ayaa la leeyahay, in ay xitaa ay ka qayb galaan dad taageerayaal ah. Labada musharaxna waxaa mamnuuc ka ah in midkood uu xanaaq uu uga baxo howlka ay dooda ay ka dhici doonto. Keliya waxaa loo ogol yahay in qofka musharaxa buuggiisa iyo qalinkiisa uu istuudiyaha uu la galo oo keliya. Daawade, kee ayaad is leedahay dooda waa uu ku gacan sareyn doonaa doorashada dalkaasi Maraykanka iyo doodan hadda dhex mari doonta Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump? Aragtidaada waxay nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada labadaasi musharax, cidda horumari doonta ama dooda ku saramari doonta. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.